مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada channelka Qays iyo Raxma. Waa walaalkeen Qays. Muuqaalkan dad badan ayaa dhibsan doono, sababta ma garan karo. Maybe laga yaabo adinka inaad garan doontin sababta muuqaalkan dadka qaarkood u dhibsan doonaan haddii aad ila daawatid clipkan kooban. Bal clipkan kooban ila daawada marka ugu horeyso, insha Allah.
Mohamed Abdullahi Farmajo! Mohamed Abdullahi Farmajo! Somalia ha noolaato! Somalia ha noolaato! Magacayga waa Jacob Frey. Ma fiicantahay, barasho wanaagsan.
Ninkaasi hadlaya waa meeyarka magaalada Minneapolis, saan u malaynayo, nin lagu magacaabo Jacob Frey. Si kastaba ha ahaatee daawadayaal, sawirka madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo muuqaaladiisa marka laga hadlo, dad badan ayaa dhibsado. Runtii ani ma garanayo sababta. Waa madaxweynaha dalka. Qofku hadduu wax qabto, waxqabadkiisa ayaa lagu ammaanayaa. Hadduu khalad galo, waa lagu dhaliili karaa, wax dhibaato ma lahan. Laakiin dadka marka muuqaalkiisa ay arkaan, dadka qaarkood, ma ahan dadka oo dhan, dadka qaarkood muuqaalkiisa markay arkaan ama marka laga hadlo aad iyo aad bay u dhibsadaan. Sababta ma garan karo ani, runtii ma aqaan sababta. Dad badan ayaa madax soo noqday, ani ma kala jecli, kulligood astaan qaran waaye. Madaxdii hore haddii ay khalad galeen, khaladkaas way galeen, waa la oran karaa, waa la dhaliili karaa, laakiin naceeb gaara uma qabo ani. Laakiin dadka qaarkood madaxweyne Farmaajo markay arkaan si personal ayay u nacab yihiin. Sababta ma aqaan, laga yaaba inaad taqaanid. Insha Allahu tacaala qeybta aragtida shacabka noogu soo qora. Sababtaan usoo qaatay sawirkaasi ama clipkaasi kooban, madaxweyne Farmaajo waxaa la aaminsan yahay shacabku inay taageersan yihiin ama inuu haysto taageero shacab. Haddii maanta Soomaaliya ay ka dhici lahayd ama ay suurtagal ahaan lahayd doorasho qof iyo cod ah, waxaa la aaminsan yahay inuu ku guuleysan karo madaxweyne Farmaajo. Inkastoo haddaba rajo fiican ay jirto ama dadka intooda badan saadaalinayaan inuu asaga ku guuleysan doono, haddana qof iyo cod haddii ay ahaan lahayd, shaki kuma jiro inuu ku guuleysto madaxweyne Farmaajo. Sababta waan idiin sheegaya. Qoraal yar ayaan soo geliyay qeybta communityga saacado ka hor, waan idin tusi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo qoray: "Farmaajo mar kale, waxaad doorataa ha ama maya, yes or no." Waad arki kartiin halkaasi daqiiqado gudaheeda dadka aragtidooda. Sidoo kale Facebook ayaan soo dhignay, Twitter ayaan soo dhignay, Instagram ayaan soo dhignay. Meel walba oo bulshada isku imaado haddii aad soo dhigto, dadka waxay dooranayaan madaxweyne Farmaajo. Way jiraan dadka kasoo horjeedo ama mucaarad ku ah ama diidan in la doorto. Dadka noo doorta way jiraan, laakiin waa laga badan yahay shacabka haddii la fiiriyo. Ugu dambeyn, madaxweyne Farmaajo wuxuu ku dhawaaqay inuu u tartami doono xilka madaxweyne mar kale. Aqoonsigiisa shalay ayaa la guddoonsiiyey oo tartanka madaxweyne. Waxaan u rajeynaynaa dhammaantood guul. Waxaan u rajeynaynaa dalka Soomaaliya inuu usoo baxo mid kheyr qabo, inuu usoo baxo.
Madaxweynaha xukunka jooga ayaa maanta qaatay shahaadada musharaxnimadiisa. Waxa uu weli haystaa ra'yu caamka Soomaalida. Waa siyaasiga ugu shacbiyadda badan marka la qiyaaso aragtiyaha ay dadku ka bixinayaan fagaaraha siyaasadda, mareegaha baraha bulshada iyo muuqbahayaasha kala duwan. Inaad 5 sano iyo ka badan ahaatid siyaasiga ugu hadalhaynta badan Soomaalida gudaheeda ma aha wax caadiya, balse waxaa sii tacajab gelinaya waa in ficil kasta oo dhanka Farmaajo ka yimaada uu ka saamayn badan yahay sheeko kasta oo suuqa siyaasadda taalla. Sharaxidiisa iyo qaadashada waraaqaha musharaxnimo ayaa dhig cusub ku shubtay taageerayaashiisa u jeellan inuu xukunka sii hayo.
Waan mahadine, mahadine, waan mahadine, ugu dara mar kale. Muddaduu arlada madaxda u ahaa, qaran magacle iyo maamul dowladeed noo muujiyo. Waan mahadine, mahadine, waan mahadine, ugu dara mar kale. Inta muuqatee.
Muuqatee madaxweyne rabaa wau mudan yahe, mudan yahe, wau mudan yahe, ugu dara mar kale.
Waxaan idinkaga tagayaa Madaxweyne Farmaajo xilliguu ku dhawaaqay inuu u tartami doono kursiga madaxweyne mar kale. Daawasho wacan.
Mohamed Abdullahi Farmajo! Mohamed Abdullahi Farmajo!
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan Alle uga mahad celinaynaa nimcooyinka uuna siiyey oo ay ka mid tahay in dalkeennu uu diyaar u yahay maanta doorashada madaxweynaha 15-ka Mey ee foodda nagu soo haysa. Waxaan bogaadinayaa shaqada labada gole ama labada aqal ee baarlamaanka oo si habsami leh u daadihinaya hannaanka doorashooyinka. Sida aad wada og tihiin, waxaan ku jirnaa bil ku astaysan halgan, waddaniyad, xornimo doon iyo dowlad dhis. 15-ka Mey waa maalintii halgamayaashii SYL ay dhidibada u aaseen xornimada oo aanu maanta ku naaloonayno. Waxaa nasiib wanaaga in maalinta doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya lagu beegay maalinta xuska halgamayaashii SYL, waxayna taasi diraysaa fariin cad. Waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed inuu si weyn ugu diyaar garoobo una xuso maalintaas maamuuska leh. Walaalayaal, dalkeena maanta waxa uu u baahan yahay hoggaan aamin ah oo ilaaliya ammaanada ummadda iyo hantida qaranka, aaminsan kuna shaqeeya qarannimo oo ka fog qabyaaladda iyo qof jeclaysi, danta guud ka hormariya midda gaarka ah, oo heegan u ah howlaha qaranka, aaminsan midnimada dhuleed ee dalkeenna iyo wadajirka ummadeed ee dadkeenna, ilaaliya madax bannaanida dalkeenna iyo qabka dadkeenna, oo ogol keliya iskaashi ku dhisan wada shaqeyn iyo is-ixtiraam kala dhexeeya caalamka intiisa kale, xogaalah oo awood u leh joogtaynta isbedelada socda ee dalka ka hana qaaday 5-tii sano ee lasoo dhaafay, la jira shacabka oo dareemaya danaha iyo duruufaha bulshada, daryeela danyarta iyo daljirka heeganka ku ah jiidaha hore ee difaaca qaranka, ilaaliya xuquuqda golayaasha dowladda, shaqaalaha iyo adeegayaasha qaranka. Haddaba, anigoo ka duulaya baahida hogaamineed ee dalkayga iyo dadkayga, tixgelinaya codsiga shacabka Soomaaliyeed, ayaan waxaan go'aansaday inaan mar kale isu sharaxo xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si aan u sii socodsiino isbeddelka ka socda dalka. Sidaas darteed waxaan halkan aan ka soo jeedinayaa ama aan uga jeedinayaa laba baaq oo muhiim ah. Baaqa koowaad waxaan u dirayaa xildhibaanada sharafta leh ee labada aqal, waxaana ka codsanayaa inay codkooda isiiyaan oo aan wadajir ugu guulaysanno una hormarinno dalkeenna iyo dadkeenna, si aan u sii socodsiinno isbeddel doonka.
Haddii aad ka soo horjeedo aragtida ah Madaxweyne Farmaajo waa la jecel yahay, qeybta comment ayaa lagu kala bixi doonaa insha Allahu tacaala.
Baaqa labaad waxaan u dirayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.
Qeybta aragtida shacabka noogu soo qor: ma u qalmaa Madaxweyne Farmaajo inuu soo noqdo mar kale ama inuu ka noqdo madaxweynaha dalka Soomaaliya mar kale?
Waxaana si qadarin leh aan uga codsanayaa inay mar kale ugu garab istaagaan dib u doorasho ku dhisan danta shacabka. Xubin kasta oo ka mid ah baarlamaankeenna waxay matashaa ku dhowaad 60,000 oo shacab ah.
Qeybta aragtida shacabka noogu soo qor insha Allahu tacaala, adigoo cidna aflagaadeenin, haa iyo maya keliya noo soo qor.
Waxaan Alle uga baryaynaa in dalkeenna uu ku manaysto nabad waarta iyo nolol wanaagsan.
Waa soo raacin kartaa sababta aad u tiri haa ama sababta aad u tiri maya, laakiin haba yaraatee ma jirto sababta cidna loo aflagaadeynayo.
Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qof walba xor ayuu u yahay codkiisa. Aad iyo aad baad umahadsantiin walaalayaal. Muuqaalkaasi kooban intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelka Qays iyo Raxmaan, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u hesho notification. Tan iyo kulantideenna dambe walaalayaal, waa walaalkeen Qays oo idin leh nabad iyo nolol ayaan idiin rajeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.